Ilaahay subxana watacaala awooddiisa cidina dhig uma aho, ma xallin karto mushkiladaha xagga Ilaahay subxana watacaala ka yimaada. Marka inagu intii awooddeynaan qaban karno ayuun baanu qabanayna. Laamiyadii iyo magaalada gebigeedu way sinaadana, doox ayay wada noqdeen, biyo marayaan. Waxaa ma tarayo, naftaada ugu qiimaha badan leh, naftaada ka ilaasho. Waad arki karaysaa dareenkaaga, ka durug, roobku waa da'aya. Intaasaanu qalanaa diraynaa. Raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilahay baa mahadlay subxana watacaala, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Ilaahay subxana watacaala raxmadda iyo roobka ayna siiyey. Waxaan ka baryaynaa inuu raxmadda ina siiyo, ilaa waxyeelo bulshada iyo dadka kalena aan keeninay Ilaahay nagu nabadgeliyo. Marka ma jirto wax dhibaato ah oo aan bulshada ama qayladhaan oo u sheegnaa. Magaalada dibadda waxaa ka soo galay daadad iyo roobab, daadad fara badan baa ka soo galay, biyo aad u fara badan baa soo galay. Taariikhda inta la ogyahay waqti fog ayay biyaha noocan ay soo mareen. Waxyeelo ay bulshada gaarsiiyeen ma jirto intaan ka ognahay anagu. Marka waxaan leenahay, waxaan digniin u diraynaa mar labaad iyo mar saddexaad bulshada xaafadda Daarale iyo Barwaaqo guryaha jilicsan ku jirta inay naftooda kala baxaan naftooda. Waxaa ma tarayo, naftaada ugu qiimaha badan leh, naftaada ka ilaasho. Waad arki karaysaa dareenkaaga, ka durug, roobku waa da'aya. Intaasaanu qalanaa diraynaa. Xaafadda ugu hawsha badan leh waa xaafadda Sabawanaag oo biyaha ay fadhiisteen, iyagana waxaan ku jirnay si biyaha looga saari lahaa. Midna bulshada la wadaagaya waxa weeyaan, Ilaahay subxana watacaala awooddiisa cidina dhig uma aho, ma xallin karto mushkiladaha xagga Ilaahay subxana watacaala ka yimaada. Marka inagu intii awooddeynaan qaban karno ayuun baanu qabanayna. Laamiyadii iyo magaalada gebigeedu way sinaadana, doox ayay wada noqdeen, biyo marayaan. Marka waxaan leenahay aan Ilaahay subxana watacaala uga mahadnaqno intii awooddeedaana. Waxaan imika wada sidii biyaha looga saari lahaa xaafaddaas oo ah xaafadda ugu hooseysa ee biyuhu dooxyada dibaddu markay soo galaan ay magaalada ay qaybteeda shishe ee badda xigta ay dhisantay, si biyaha looga saari lahaa. May soo jabina, waxaa soo maray biyo intii hore ka badan. Marka dhaygiisiisu wuu xidhan yahay oo dhay jabay ma jiro, laakiin ilihii biyaha loogu talagalay drainage inay maraan ayaa waxaa maraya biyo intoodii hore ka badan oo aada u baaxad badan.
Danab xoog weyn baa dhacaya magaalada gudaheeda ku dhacay danabkaas.
Danabkaasi ilaa hadda ma hayno cid waxyeelay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.